Qabiilka Ciise la yidhaahday dad lagu dhex dhuuman karo maaha.
Fariinta idin soo gaaraysa waa aad arkaysaa, waa dhalinta aqoon-yahanada ah ee beesha Ciise ee degan waddanka Jabuuti. Kadib marka aanu arkeen ama ay ogaadeen baahinta aan baahinay ninkan sheegtay beesha Ciise, asiga oo magaca ay sharafta beesha Ciise ay Soomaali ku dhex leedahay inuu wasaqeeyo doonayay, jawaab celinta ay ka bixiyeen fariintaasoo ku tusinaysa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin runtii dad aan lagu dhuuma karin. Haddaba waxaan u mahad celinayaa beesha Ciise dhalintooda aqoon-yahanadooda ee la soo xiriira Soomaali Wadani TV si ay u caddeeyaan mowqifkooda dhabta ah iyo halka ay ka taagan yihiin. Waana wax loo baahan in lagaga daydo haddii beeshaadu cid ay sheegato ay aan ahayn, ama xataa qof ka mid a beeshaadu ayadoo magacay adeegsanaysa ay wax xun samayso, in laga falceliyo, isla markaasina dadka caafimaad qaba ee wanaagsan inay ka jawaabaan aad bay u wanaagsan tahay. Waan u mahad celinayaa, waa tallaabo ku dayasho mudan ee beesha Ciise, dhalinta beesha Ciise aqoon-yahanadahay ay ku dhaqaaqeen kadib markii ay meel iska saareen ninkan beesha Ciise inuu burushka xaarka leh inuu la mara doonayo ama inuu wasaqeeyo doonayo beesha magaca leh ee sumcadda wanaagsan ku leh dadka Soomaaliyeed, kana mid ah beelaha ugu sharafta badan ee Soomaaliyeed ee weliba dhaqanka adag leh ee Soomaalinimadu aad ugu dhegan yihiin. Waa u mahad celinayaa aad iyo aad haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV. Dhan kale halkan waxaan uga faa'iidaysanaynaa haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani aan idiin soo gudbinaynaa dhalintaas oo ah qaybahooda kala duwan, ayagoo aan idiin soo gudbi doono, aragtidoodana aad arki doontaan, annagoo isku dayayna inaan idiin soo koobno, isla markaasina aad insha Allah dadka Soomaaliyeed ay si arrintaasi ay uga bogsadaan, jawaab celintaasna ay uga faa'iidaystaan, oo ay mar walba haddii beeshaada qof ka midana magaceedu magaca beesha magaceeda ku ciyaareysana inaad ka difaacdo, raaligelin ka bixiso. Haddii ay jirto qof magacii beesha ku gambanaysana oo dhibaato ku samaysana laga dhidhiyo, la yidhahdo qofkaas annaga naga mid maahan. Haddaba waxaan jeclaan lahay fursaddeena inaan uga faa'iidaysto, inaan halkan muhiimadda aanu leenahay dabagalka arrintaasi aan rabaa inaan fursad uga faa'iidaysto idiin sheego dadka Soomaalida barnaamijka la socda, la socdeen kuwii la socday taxaanahan soo socday oo ah waa maxay fashilkii iyo isburintii Abubakar hadalkiisii hadalladiisii oon dabagalka ku weynay. Waxaa soo baxaya fariimo badan oo meel kale gaar naga soo gaaray. Waa ku mahadsan yihiin inta Soomaalinimadu leh ee dareenka leh ee Soomaalinimada leh ee nagala soo xiriiray ee nala wadaagay xogo badan oo aan soo bandhigin oo nalala wadaagay ayaa jirta. Balse waxaan jeclaan lahaa inaan barnaamij gaar aan kusoo qaadano insha Allah haddii Alla raali ka dhigo. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan inaan idin kaga faa'iidaysto inaan horta dabagalkan dad badan baa su'aalo badan ka keena. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood uga faa'iideeyo, saddex arrimood inaan ujeedada aan ka leenahay inaan ninkan dabagalka aan ku sameyno. Maxaa waaye, su'aalo badan baa wadadii qaarkood na weydiiyaan, waxay yidhahdaan maxaa dabagalka odaygan inku xaaqay? Horta sideeda waxaan rabnaa inaan idin fahamsiino odaygan fal waxa uu yahay waa saddex arrimood mid un buu yahay. Kolley mid uu yahay annaga waa noo carbaaban tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka Soomaalida fahamsiiyo. Horta mid marka u horeysa falka ninkan ku dhaqaaqay waa fal sirdoon ah inuu noqon karo, loo fasiri karo, oo sirdoonku wuxuu noqon karaa mid bey'adeed, bey'adda sirdoona, mid deegaanka sirdoona, mid juqraafi dhulka sirdoona, mid waa sirdoon noocu doona ahaan kara inuu sirdoon yahay. Waa midda koowaad. Midda labaad waa inuu yahay nin faafinaya dembiyo, sida tusaale ama waxaa jira dembiyo faldambiyeedyo ee kooxo faldambiyeedyo gala ee isku xiran, kuwaasoo dembiyadaas ay kamid yihiin kaba soo qabo cudurro la faafinayo, carruur la xadayo iyo wax la halmaala. Intaasoo dhan waxay kamid yihiin fala dembiyad iyo kuwa hadda qarsoonan ogeyn, dadkaasoo kooxo gaara ay geystaan dalkan weerarka, maadaama dowlad la'aan dalka intaas sano ay ahayd ama dowlad aan awood lahayn ay jirto. Midda saddexaad waxaan oran karnaa ninkan lagu nasbey karo inuu yahay nin ay ka noqotay ay kaga dhigtay inuu sidaa dhaqaale ku sameeyo. Saddexdaas unbuu fariimood unbuu ninkan mid unbuu ahaa, laakiin annaga haddaan nabaha Soomaali Wadani TV waa noo caddahay, dadka aqliga lana way fahmi karaan. Barnaamijka gabagabadii ayaanu insha Allah aan kusoo sheegi doonaa, waanad ku mahadsantihiin. Ta kale ugu dambeysa waxay tahay aan rabaa inaan halkaan kula wadaago fariinta haddaba annaga aan dirayna maxay tahay. Fariinta aan dirayna taas waa fariimihii asaga falka uu sameynayay waxa lagu nasbeyn karo, laakiin fariinta dabagalkeenu ay sameynayso ama ay dirayso maxay tahay? Horta midda koowaad fariinta ay dirayso waxay tahay dadka Soomaaliya inaan baraarujino, isla markaasina dareenka dadka Soomaaliyeed aan baraarujino, dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, maadaama yihiin jiil cusub oo hadda soo kacaya, dowladnimadii waxaasna aan faham fiican ka qabin. Marka dalka dowladnimadu inay dadka tahay, dadku inay dalkooda waardiisaan ayaan fariin u diraynaa oo ah baraarujin iyo wacyigelin. Waa midda koowaad. Midda labaad waxaan uga dalaynaa hay'adaha amniga dalka aad mooddaa inay gaabis ku yimaadeen, isla markaasina aad arkayso inay howlihii ay lahaayeen aad arkaysaaba inayna ka warin, iyana inaan wacyigelino oo iyadana aan wacyigelin iyo baraarujin aan ku sameyno. Qodobka u dambeeya oona iyadana aan leenahay waxay tahay, waxaan uu ragnaa signaal aan u dirayna waxay tahay qolooyinka isku dayaya ama sirdoonada ama dalalka shisheeyaha.
Ama dadka cadowga ah inay fahmaan in haddii dalka dambiga galaan ama ay isku dayaan inay carqalada ka geystaan, inaan dadka Soomaalida lagu dhex gamba karin, laguna dhex dhuuma karin. Taas ayada fariinta saddexaad ay diraysaa. Oon jecelnahay in cadowga ay fahmaan inaan dadka Soomaalida lagu dhex dhuuman doonin, beena aan loo sheegi karin, meelna aan looga gama karin, meelna aan laga geli karin, lagana daba tegi doono. Si kastay u kala qaybsan yihiin, si kastay deegaano kala duwan ugu nool yihiin, haddana dad Soomaalinimadu ay qalbiga ka taallo, abtirsiinadu iyo dhaliyaduna ay wadnaha kaga qoran tahay, Soomaalinimaduna ay tahay wax loo dhasho oo dhiiga ah oo aan la iska dhigi karin. Taas ayay iyadana diraysaa oo fariinta ugu muhiimsan iyana waa taas. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku dhaatay, dhiigga Soomaalinimada ay ku jirto, adeer fadlan nagu xirow oo nala wadaag siraha iyo xogaha aad hayso si dadka Soomaaliya ugu baraarujino. Annagu waxaan u taagana waxay tahay dalkeena, dadkeena sidaan u wada ilaalin lahayn. Dalkii dadkuna waa inta deegaanada Soomaalida meel walba ay degto, waa inta Soomaali ay leedahay. Dhulka Soomaaliyeedna waa dhul baaxadiisu lagu qiyaaso ilaa 6000 kor u dhaafaya ama haddoonan ka badnayn, kaasoo kasoo bilaabanaya Jabuuti, kasoo bilaabanaya dhulka Soomaaliyeed, kusoo xiji deegaan dowladeedka Soomaaliyeed, ugu dambeyn iyo Kenya, dhulka Kenya Soomaalidu ay degto. Intaasoo dhan waa dhulka Soomaaliyeed. Intaasba waa wax Soomaalinimada aanan ku ilaashano loo baahan yahay intaan awoodi karayno. Waan ognahay inaan fikrado iyo siyaas iyo waxyaaba lagu kala duwan yahay ummaddu ay jirto, laakiin waxaanu ka wada simana waxay tahay inaan ummadda cadowga dusha kaga imaanaya aynu aan meel uga soo horjeesano. Haddaba waxaan idiin soo qaaday, waxaan idiin soo gudbinaya muuqaaladii iyo aragtida dadkay, maxaan ku yidhahdaa, beesha Ciise dhallinyaradooda. Bal nala wadaaga insha Allah. Daawasho wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa SMMMTV iyo SYTV, maamulayaashooda iyo maareeyayaashooda, inta codadka tibisa iyo inta kamradaha duubta iyo inta xaqiiq raadiska ku suganba. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa Cabdulla Xaaji, Aaba Cabdulla Xaaji oon leenahay aaba jiro oo jooga, waayo waxa weeyaan aqoonyahan nooga cilmi badan, nooga waya aragsan Ciisaha tahay. Waxa weeye xaqiiqaduna si aad u dhigtay buu dhacday. Halkan maanta waxaan fara uga dareynaa dhalinta Ciise ee Jabuuti ku dhaqan haddaan nahay. Waxa weeyaan war Ciise nin lagu dhex dhunta maaha, waa nin la ogyahay kiisa jooga iyo kiisa maqanba, waa nin la ogyahay halka uu ku maqan yahay iyo waxa uu ku maqan yahayba. Waxaan ka codsanaynaa nin kaste oo isku daya inuu magac Soomaaliyeed ku qadhaabto, magac Soomaaliyeed inuu ku qadhaabto, nin walli oo isku dayowba, waxa weeyaan warkaagu cakaaro iman, warkaagu cakaaro imanayay. Waayo Soomaali waa afartaa qof is wada garanaysa, meel madaxda wada joogta. Waxa weeyaan anuu haddaan ku garan waayo ku kalaa ku garan. Ciise haddaad sheegatid Ciisaa ku garan, Samaroon haddaad sheegatid Samaroon baa ku garan, Hawiye haddaad sheegatid Hawiyaa ku garan, Daarood haddaad sheegatid Daarood baa ku garan. Waxa weeyaan ka Muqdisho jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Itoobiya joogana si mid ah hataa la iskugu wada xidhan yahay. Marka 70 jirka ay toobadii ka halowday, waxaan oran lahaa waar nin wallo arkow, nin walli oo arkow, halka aad ku aragtid ku qabo, halka aad ku aragtid ku qabo, una sheeg Soomaali dhexdeeda inaan lagu dhuuman karin. Waxa weeyaan qabiilka Ciisena uu ka saxag jiraba deedow afar odayoo ay u taliyaan iswada garanayaan, kiisa maqan iyo kiisa joogana la wada ogyahay. Waxaan leeyahay war 70 jir oo toobadii baad sheegtee, kelmaddii aad tiri 70 jir baan ahay toobala'aan allow haygu dilin, waxa weeyaan toobala'aan baad ku dhimatay. Dadkii aad dhex soconaysana aad kaga dhex baxdee, bal halka aad ku dambayso ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Waana nin salaamayaa walaalihiina isku taxallujiyey inay meel waliba halkeedii gaarsiiyaan, qof wallo oo walaalkood oo dhibaataysanna ay dhibta la qaybtamaanna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Inta marag iyo markhaatiga soo buuxisay ee nin waliba waxa uu yahay ay ku garanayaan iyagoo iimaan la sheegayana, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waan salaamaya walaalahay, anigoo ka soo hadlaya Jabuuti, magacayguna yahay.
Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Magacaygu waa Khayre Xuseen Buux, waxaan joogaa Cité Dabood, gaar ahaan loo yaqaano Cité Dawaala.
Maxaad odhan lahayd odayga magaca Soomaaliyeed inuu ku qadhaafto doonaya?
Odaygaasi Ciise uu ku dhoomanaya, Ciise ma aho. Ciise waa bulshaawi, horena looguma dhex dhuuman, iminkana looguma dhex dhuuman karayo. Waxaa u sheegayaa dhalinyarta Ciise inuu ku qadhaabanayo caawa beriyo magaca.
Dadka Soomaaliyeed ee maanta barnaamijyada dhegeysanayna maxaad ku odhan lahayd?
Wallaahi waxaan ku odhan lahaa ninkaas waa been wuxuu sheegayo. Ha u dhagaabin odhan lahaa, waa oran baa u maleeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
Xared Roble.
Marxaba Xaredow, xaggeed ka joogtaa odayga waraysiyaasha laga qaaday dhegeysatay? Xaggeed ka joogtaa, maxaase ku odhan lahayd?
Waraysiga waxaan ka joogaa, waxaan leeyahay waraysiga odaga waan maqlay warkiisa, laakiin wuxuu sheegay maaha.
Qabiilka Ciise la yidhaahday dad lagu dhex dhuuman karo maaha, waar waa lagu ogaaday. Saa baan leenahay annagu, halkaa baan ka taagannahay, saa baa la leeyahay.